Qaar ka mid ah isimada gobolka Mudug ayaa ka hadlay dagaal beeleed ka dhacay deegaanka Gallaadi oo ka tirsan ismaamulka Soomaalida ah ee Etoobiya. Wariyahayaga Cabdulqaadir Yaasiin Washington ayaa faahfaahinta warkaasi Gaalkacyo nooga soo diray.
Ismada gobolka Mudug ayaa baaq ka soo saaray dagaal beeleed muddooyinkii dambe ka socday degmada Galaadihi ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxay ismadu baaq ka soo saareen dhacdooyinkii isxigay oo kufsiga u badnaa, kuwaasi oo muddooyinkii dambe ka dhacayay magaalada Gaalkacyo iyo nawaaxigeeda. Ugu horreyn kulankaasi ayaa waxaa ka hadlay Garaad Maxamed Cilmi Shirwac.
Dadka kufsiga sameeya foosha xun oo kufsi wadareedka ah, dadka ku tacadiya, maxaan kuu sheega, waxyaalaha diinta Islaamku ayan ogolayn la yimaada, sida dadka daroogada, xashiishadda, qaadka, maxaan kuu sheegaa, khamrada iyo daroogada noocyadeeda kala bedelan dadka ku isticmaala. Waxaan baaqaan u gudbinaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Puntlandba in dadkaas si wada jira wax looga qabto.
Sidoo kale qaar ka mid a isimada kulankaasi joogay ayaa iyana ka hadlay, iyagoona ku baaqay in dagaalka si dhaqso ah loo joojiyo.
Waxaanu leenahay marka annagoo ismada Puntland gobolka Mudug qaybtiisa haddii Alla kuu reeyahay waqooyi, waxaanu leenahay baaq nabdeed baa halkan soo jeedinaynaa, hala joojiyo colaadda iyo gacanka hadalka.
Dagaalka ka socda gobolka Doollo, qaas ahaan magaalada Gallaadi, waa in si deg deg ah lagu joojiyaa, waa in la joojiyaa dhiigga daadanaya oo walaalnimo.
Ugu dambayntii Ugaasi Cabdixakiin Nuur Weehaan ayaa warfidiyeenada u akhriyey warqadda bayaanka ah ee ay soo saareen isimadu.
Ku beelaha ku diriiray degmada Gallaadi ee gobolka Doolo. Ujeedda waxa weeye baaq nabadeed. Taariikhdu waa maanta 28-kii Maash 2019-kii. Annagoo ah isimada Puntland iyo deegaanka Gallaadi ee gobolka Doolo, waxaan aad iyo aada uga xunnahay dirirtii dhex martay labada beelood ee Cali Ibraahim iyo Celi deegaanka Gallaadi ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan baaq nabad u soo jeedinaynaa in dagaalka ay joojiyaan oo miiska wadahadalka yimaadaan, lana baajiyo dhiigga dadka walaalaha ah ee micno darrada loo daadinayo. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida waxaan ugu baaqaynaa in dagaalkaas ay baajiyaan oo gacan birle ku qabtaan. Dagaalada qabaa'ilka ee soo noqnoqonaya waxaan ku talinaynaa si loo afjaro in shareecada Islaamka lagu xaliyo hadda iyo wixii ka dambeeya iyo wixii kale ee lagu xalin jiray, wixii kale ee lagu xalin jiray xal lagu gaari waa. Aad baa u mahadsan. Bayaanka labaad oo ku saabsan isagana wuxuu ku saabsan yahay go-aanka isimada ay ka soo saareen dhacdooyinkii Mudug ku dowladda Puntland ku shacabweynaha qaybihiisa kala duwan ee gobolka Mudug. Ujeedda go-aan isimo. Annagoo ah isimada gobolka Mudug ee Puntland, waxaan aad iyo aada uga xunnahay dhaqamada xunxun oo ku soo kordhay Soomaaliya oo isugu jira kufsi wadareed saqiiro u badan, muranka dhulalka, dilalka ay geystaan dad isticmaala daroogada noocyada kala duwan, kiniiniyo lagu sarqaamo oo daroogo ah, khamri, xashiish, jaad iyo wixii lamid ah. Kadib marka arrimahaas kor ku xusan shir ka yeesheen isimadu waxay go'aamiyeen: kow, in kufsiyadii ka dhacay deegaanka Mudug iyo agagaarkiisa lagu xukumo shareecada Islaamka si aakhiradeenna iyo adduunkeennaba uga badbaadno una istaago kufsiga ka dhacaya gobolka Mudug. Labo, waxay kaloo isimada ka wada hadleen go-aankii ka soo baxay shirkii lagu qabtay Hotel Uunlaaye Gaalkacyo 21-dii Maash 2019-kii oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada Mudug, wasiiro, xildhibaano Puntland ah, wasiiro iyo xildhibaano Puntland ah, oo lagu go-aansaday in shareecada Islaamka laisku xukumo, maadaama goobtii laisla wada qiray waxa keliya oo ay Mudug ku kala badbaadi karto laguna suulin karo dhaqamada xunxun iyo dilalka la caadaystay ee ku soo kordhay in xukunka Ilaah inoo soo dejiyo laisku xukumo. Waxaana la qabtay guddi ka kooban 25 xubnood oo soo diyaarshaa qaabkii shareecada loo fuli lahaa, iyadoo mar kasta dowladda Puntland doorka ugu muhiimsan ay qaadan doonto. Isimadu waxay xoojinayaan, amrayaana in la fuliyo go-aankaas, gacanna lagu siiyo guddiga loo igmaday inay arrinkaas ka soo shaqeeyaan. Waa mahadsantihiin. Isimada go-aanka gaaray: Garaad Maxamed Cilmi Shirwac, Suldaan Maxamuud Jaamac Juunle, Suldaan Cabdiqali, Suldaan Xaaji Cali Baale, Ugaas Cabdiqaadir Cilmi Filig, Amiir Maxamuud Yuusuf Ciise, Suldaan Maxamuud, Suldaan Maxamuud Cilmi, Suldaan Maxamed Maxamuud Cilmi, Iimaan Cabdiwahaab Maxamuud Gurey, Ugaas Cabdixakiim Nuur Wahan, Islaan Xasan Cigaal Ciise. Wabillahi tawfiiq.
Cabduqaadir Washington, SBC TV, Gaalkacyo.